Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Salaadiinta, ugaasyada, bahda saxaafadda, dhammaan mujtamaca Jamhuuriyadda reer Somaliland, waxaan isku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan saaka waxaanu ka iftiiminaynaa oonu sheegaynaa dhacdo fool xun, fool xun oo maanta uu geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu noogu gafay reer ahaan iyo sharci ahaanba. Waxa weeyaan, annagu haddaanu nahay salaadiinta Subeer Awal, annagu mudaharaadna maanaan abaabulayn, annagu xumaanna maanaan wadin, annagu qarandubisna maanaan wadin. Dadkayagana horena waxbaanu u sheegi jirnay, iminkana waxaanu u sheegaynay wax dantoodaa baanu kala hadlaynay. Hudheelkaasaanu u kiraynay Maansoor, madaxweyne ciidan baad hor dhigtay, waanu iskaga tagnay. Waxaanu isniyaa la isjiidjiidanin. Dadkayaga wixii aanu u sheegaynay iyo nuxurkii aanu u soconnayna, xalayna 10,000 oo ciidanaad gelisay calaa guri. Maanta waxaa hortaagan gaadhi ciidan, hadday tahay Koodbuur, hadday tahay 16-ka Juun, hadday tahay Gacan Libaax. Saaka ciidankii jiidda hore qaranka difaaci lahaa ciidan ka badan baa lagu daadiyey. Aqal wal oo maanta Subeer Awal leeyahayba ciidan baa hortaagan. Annagu nabadgelyo darro horena umaanaa wadin, maantana ma wadno. Dadkaygana waxaanu nisi salmiya halkaa u kaalaya. Dadka iyagu waa dad goba, dadka iyagu waa dad qarannimada jecel. Dadka iyaga annagu xumaan uma sheegno, dadka iyaga annagu ma nidhaa xabadda isu dhiga, dadka iyaga annagu siidhi uma afuufno. Waxaanu sheegaynaa annagu arrinka iyagu wuxuu ahaa halkaa inaanu dadkayga wanaag ugu sheegno. Saakana dadkayga annagu xumaan u sheegi mayno, xabadda isu dhigana odhan mayno. Waxaanu leenahay dadkayga 100% waa mahadsan tihiin. Waxaynugu dhacayna waa dulmi, waana badheedh, waana la ysaga dambayn doonaa. Madaxweyne, xumaana aanaan kuu qabin ayaad saakana gelisay. Waxaad ka heshaa dee leed, anaga waxba ha naga siinin. Ciddaad laynaysana laa, ciddaad buufinaysana buufi. Taa waad inoo xeertay. Waxa weeyaan dagaal cusubood inoo bilowday, waana kow bay inoo tahay. Waxa kaloon ka hadlaynaa annagu arrinkan 3 bilood baanu ku jiray, in badan baanu ku soo jiray. Arrin dhexdayada abuu ahaa. Xildhibaanna hadday tahay, hadday salaadiin tahay, hadday ugaasiye tahay, halkaa guriga Subeer Awalbuu muddo ka socday. Dadkayagaanu isu jiidayno. Waxay noqotay taladii markii arrinkii farangaaga yeeshay inaan reerkayaga furfur iyo tafaraaran ku dhicin, inaanu dadkayaga wax u sheegnin baanu u soconay. Annagu xumaan kale umaanaa socon. Warmurteedkii aanu diyaarinayna halkan suldaanka ayaa ka akhrii doona. Waxaanu leenahay nimanka guddoomiye ku-xigeenka salaadiinta, guddoomiye ku-xigeenkayga Muster Suldaan Qabili ayaa halkan ka akhrii doona. Waxaa kaloonu sheegaynaa, waxaa la yidhi shimbiri maalin bay dabqaado mina lay gubtay. Rag baan arkaya xalay nimaanu saaxiib ahayn oonu dagaal la wada gallay, aadna isu dhaqaan, ayaa xalay lahaa meel baan qufulayaa. Waxba maad qufulina, horgal baad haydoo rag ciil kuu qaba oo reerkaaga ciil u qabaad soo horgashay. Haddaad wax taraysana shalay in adeerkaaga madaxweyneah adigoon Ismaaciil Jibriila ayaa Gacan Libax ku karaysatay. Iminkana horgal baad tahay, dadkana annagaa matala. Adiga iyo inta hadashay toona waxba ma mateshaan. Waxa weeyaan dariiq loo soo maro reerkiina inaad noqotaan. Marka horena dariiqii lasoo maray baa haydeen. Saakana qurux idinka kordhi mayso. Dadka iyagana guul iyo gobonni baan u rajaynaynaa. Isu soo bax maanta la celiyeyna, dad maanta annagu rag ku daalaya iyo reer ku kala furfurmayaa ma jiro. Subeer Awal waxaynu ugu baaqaynaa waxaa inoo ballana midnimo, isku duubnaan iyo inaan layna kala furfurin. Waxaa loo socdaa waxa weeyaan in la kala furfuro reerka. Ta xusbiga annagu dee golo dhexa maanaan ahayn. Saaka waxa ayaan darra ah in xusbiga calankii Kulmiye ciddii lagu arkay in saaka la garaacayo. Waxa sababay raggii Subeer Awale ku matelayey xusbiga Kulmiye, ku matelayey reerka, inaad dabada gelisaan Waddani oo saaka dadkiina la garaaco, idina halkaa ku dambaysaan. Waanu idin eegaynaa. Dadkana waxaanu leenahay guul iyo gobonni baanu idin rajaynaynaa. Cid kastoo godob naga gashayna waanu ognaho, way noo calaamadsan tahay. Raggaanu horey isu haynay dee isu calaacali mayno. Raggase maanta dariiqa ka leexday, tolkood ka leexday iyo kuwii hore u leexdayna waxaanu leenahay waan istaagna halkaa ku dambaysaan.
Cid kasta ee qoray dhashiika ah ku wadata iyo beekaa'imyo wadata iyo sabanno wadata, waa hadda wixii laga bilaawdo waa laga hortegaa, waana la qabanaa. Checkpointigaa lagu joojinaa, waa la taajinaa, ama marka in u hoggaansamaana la rabaa. Mas-uulkii inta beekaam iyo dhashiike asagoo wata inta la joojiyo xabad bilaabana, askariga la soo xere maa qoraga wata.
BKM-ka wiilka.
Booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dhacdadii shalay ka dhacday saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kadib markii halkaas ay isku rasaaseeyeen ciidamo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya iyo xubno markaasi taabacsanaa mucaaradka. War-saxaafadeed ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu si adag u cambaareynayaa falkii guracnaa ee lagu weeraray saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda, xilli halkaas uu kormeer shaqo uu ku joogay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeye guud Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaana, oo uu weheliyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaale Sare Mahdi Muumin Cumar. Weerarka lagu qaaday saldhigga ayaa waxaa lagu sheegay inay fuliyeen maleeshiyaad hubaysan oo la socday xubno ka mid ah madaxdii hore dalka. Weerarka waxaa ka dhashay in ay fakadaan maxaabiis u xirneyd dembiyo culus oo saldhigga ku xirneyd, dhaawac loo geystay askartii saldhigga waardiyeynaysay, burbur soo gaaray gaadiidka meesha yaalay iyo weliba saldhigga, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu digayaa in ay ku dhex milmaan dadka ujeedadoodu ay tahay in ay carqaladeeyaan amniga dalka, fursadna ay u abuuraan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee dagaalka adag ay kula jirto dowladda federaalk Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu uga digayaa siyaasiyiinta isticmaasha gaadiidka dagaalka iyo qoryaha waaweyn in ay magaalada lagu dhex wadan karin, siday horeyba u sheegeen, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hay-adaha amniga oo uu hormuud u yahay ciidanka booliisku waxa ay tilaabo sharci waafaqsan ka qaadi doonaan ciddii ka hor timaada digniinta loo soo jeedinayo. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay uga tacsiyenayaan shacabkii waxyeeladu ka soo gaartay weerarka lagu qaaday saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda, waxaana uu leeyahay Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacna Allah u bogdayo. Ugu dambeyntii qoraalka ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu bilaabay baaritaanka faldabiyeedkii ka dhacay degmada Warta Nabadda oo lagu weeraray saldhigga booliiska, waxaana loo gudbin doonaa, ayaa lagu yidhi, hay-adaha awood u leh haddii ay ku soo baxaan. Hadalka ka soo yeeray ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya xilli khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ka dhashay israsaaseen u dhexaysay ciidamada amniga iyo askarta abacsan xubnaha mucaaradka ee ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaal hore Maxamed Xuseen Roobli Kheyre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale. Xubnaha mucaaradka ayaa dhankoodu sheegay in lasoo weeraray iyaga oo dhegeysanaya cabashada bulshada, tillaabadaasna aan la aqbali karin.